Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegaystayaalba, kusoo dhowaada cashiradeedii aanu bixin jirnay dhinaca Ingiriiska. Waa magacaygu waa Xasan. Cashirkana halkaad kala socotaan waa Xasan Kurani Channel. Waxaan maanta dhigan doonaa YouTube terminology, waa ereyada markaasi YouTube-kan ku saabsan oo ah kuwa mar walba markaasi kaa soo horbaxa. Sidaa awgeed waxaan cashirkeenan maanta ku baran doonaa erey kasta oo kaa soo horbaxaya intaad YouTube-ka ku jirta, haddiiba aad tahay qof YouTube-ka isticmaala ama aada rajaba ka qabto in aad mar uun YouTuber noqoto. U fiirso, waa YouTube terminology. Hi everyone, this is Hassan from Hassan Kurani channel and welcome to our course of learning English language. Today's lesson is about YouTube terminology. Any word or terminology that you can meet or encounter in YouTube, then we are going to explain to you in simple language or a description that you can really understand, and this will help you understand how you will work with your own YouTube content. Sidaa awgeed waxaanu kaa caawin doonaan ereyadani si aad uga shaqayn lahayd ama si aad ugu shaqaysan lahayd YouTube-ka iyo fariimaha uu kuu soo diraya baad u fahamsan tahay iyo wixii aad qaban lahaydba markaad ereygan aad aragto iyo wuxuu macnihiisu ka dhigan yahay. Waa muhiim. Haddaba waxaa meesha ku qoran balan sharaxe. Waxaa la yidhi, "Have you ever encountered that an awkward moment when a friend asks you about your YouTube channel's performance and you are tongue tied and have no idea how to convey your thoughts? Well, that can happen when you are unaware of the YouTube terms and the precise meaning. Weligaa ma kula kulantay waqti aad ma'maalayso oo waxaad samaysa aad garan weydo marka uu ku weydiiyo, when a friend, marka saaxiib, asks you, uu ku weydiiyo, about your YouTube channel's performance, sida uu YouTube-kaagu uu u shaqaynayo ama hawsha uu wado, and you are tongue tied, marka afkiibaa juuqda gabay oo wax alla waxaad ku hadashana ma garan weyday, oo have no idea, ama yaraatee wax fikiraba aanad ka qabin ama sahan fahansanaynba, how to convey, si aad u macnayso, your thoughts, ama aad iskugu dababexjisiiso ama rayba aad uga bixiso waxaan lagu weydiinayo. Well, sidaa awgeed haddaba hagaag, that can happen, taasi waa dhici kartaa, when you are unsure, marka aanad hubin, of YouTube terms, markaa xeerarka iyo qawaaniinta YouTube-ka, and their precise meaning, iyo waxa macnaha saxda ah looga jeedo. Haddaba waxaa la yidhi, mentioned below, waxaa halka hoose lagu sheegayaa, are some important words, waa kelmado muhiim ah, explained, oo lagu sharaxaya, in simple language, luuqad dhib yar, that can help you understand, taasi oo ku fahansiin karta, YouTube's terminology better, ereyada markaas, erey bixinada markaasi YouTube-ka aad si fiican u fahmayso. Waxaa ka mid ah oo ugu horeeya ereyga la yidhaahdo annotation oo inta badan aragtaan. Maxay ka dhigan tahay annotation? Annotation waxaa la yidhaahdaa waa wax, maxaan ku dhahdaa, link ama sawir kaasi oo markaasi inta badan kasoo baxa, maxaan ku dhahdaa, dadka isticmaalaya desktopka ka isticmaalaya, laptopada ka isticmaalaya ama computerada, kaasi oo markaa u diray. You can use them to send viewers to more of your videos or playlists or websites to markaas cross promote or take viewers back to your channel. Macnaha waxa weeye waa adigii oo in ama link ama sawir ama, maxaan ku dhahdaa, video geynaya meel kale ama website ama se Facebook meel geynaya, hadhowna dadka, maxaan ku dhaha, keenaya YouTube channelkaaga, pagekaaga YouTube-ka keenaya. Waxa weeyaan waa YouTube-kaasi linkigiisa ood qaadaysa ama sawir ba ahaado, qofku markuu ku jiidana halkee geynaysa? YouTube-kaaga ayaa annotation la yidhaha. Avatar waxaa ka mid a laba. Avatar waxaa la yidhaha waa sawirkan guud ee markaasi pagekaaga yaala marka bilowga aad iminka gashaan oo kale, Xasan Kurani aad gashaan. Haddii aan macneeyaba on halkaas ayaa la yidhaha qeybtaas sare iminka intaa la arkayo sare Ayaa la yidhaahdaa dusha sare ee qofku uu arkayo avatar aan lahaa, intaas ayaa la yidhaahdaa avatar. Okay, aan dib ugu noqdo. A branding watermark. Branding watermark waxa weeyaan qeybta yar ee markaad videogu kuu soo baxayo ee logogaaga ama sawirkaaga aad dhigayso. Waa the watermark all of your videos of your channel that can act as your logo. Waa calaamad markaas adiga kuu gaara oo videoyadaadoo dhan ee markaa channelkaaga saaran, kuwaas taasoo mateli karta logo ama calaamad kuu matalaysa adigu aad iska leedahay. Bulletin waxaa la yidhaha waa war ama hal fariin ah ood u dirayso markaysa channel owners baa la yidhi. Markaa dadka channelada iska leh send makaan send a message ayaa fariin u diri kara to all their subscribers, subscribadooda dhan, using this feature, iyagoo isticmaalaya featurekan markaasi. And the message will appear in subscribers feedbacks. Markaas fariintaas waxay kasoo bixi doontaa subscriberska ayaa arki doona fariinta marka aad qorayso. Marka bulletin marka waa fariintii aad u direysay dadka kugu xidhan YouTube channelkaaga. Okay, five waa action to, waa calls to action oo loosoo gaabiyo CTAs loo soo gaabiyo. Waa marka aad YouTube-ka isticmaalayso, waxaa jirta dhinaca midigta fariin yar oo kasoo baxda oo kugu hagaysa oo kuleh haddii waxaan kale aad doonayso, nooca iyo nooca aad doonayso, halkaa ka daawo. Waa link yar oo markaas ku geynaya video kale oo markaa ku saabsan videogan ama videogan videogii ka horreeyay oo kale kuu hagaya ayaa la yidhaha action to call. Marka taas it's the action taken by the viewer on a clickable button in your video. Markaysa waa ficil uu qaadi karo markaysa qofka daawanayay oo any clickable button oo ah markaa meel button kasti oo markaa lagu dhufan karo oo ku dhex jira markaasi in your YouTube mugta, in your video, videogaaga dhexdiisa linkiya soo gala ayaa jira adoo daawanaya siiba markaad kasii baxayso oo markaad ku dhufatana channel kale ku geynaya. Kuwaasaa la yidhahdaa calls to action. Inta badan waxaad aragtaan CCC ayaad aragtaan. Waxa weeyaan markaasi waa dhinaca subtitlada amase hadalka qofku ku hadlayo oo la turjumo. Saasaa la yidhaha closed markaysa caption and subtitles iyo subtitles. Marka close, add titles and close up to your videos, macnaha ku dar subtitle ku dar, macnaha hadalkii qofku lahaa iyadii oo la turjumayo, and close options to your video, iyo in qofka uu hadalkiisaba toosh loo turjumo. Matalan oo kale, sida iminka matalan oo kale, haddii French aad ku hadlayso, English Frenchga aad ku hadlayso ayaa maxaa waxaad ku hadlaysaa meesha lagu ayaa lagu soo qori karaa hadalkaagii qoraal ah. Seven, community guidelines baa la yidhaha. Community guidelines waa mid mar walba kaa soo horbixi doonta, waana muhiim qofku inuu fahmo. Waxay ka dhigan tahay there is a list, waa list markaasi ay ku qoran don'ts, do's and don'ts, wixii aad inaad samaysa ah iyo wixii ah inaanad samaynin. To know, si aad u ogaato, before you upload your video, ka hor intii aanad videogaaga download garayn. It includes, waxaa markaasi ku jira community guidelineskaas, waa shuruudaha amase maxaan ku rahdaa waxay xuquuqaha lagaa rabo weeyi ee ah inaad follow garayso ood raacdo. Haddaad raaci weydana aad cawaaqib kala kulmi karto. It includes, waxaa ku jirta violent or graphic content, inaad macnaha iska ilaaliso contentiga ama videoyada markaasi rabshadu la socoto, dagaal iyo waxaa la socdaan, hateful content, videoyada nacaybka iyo waxaas, harmful or dangerous content, macluumaadka markaasi wax dadka u geysanaya dhaawaca ama halista ah, copyright, in maxaan ku dhaha shaqooyinka ay ama howlaha dadka kale soo qabsadeen ama videoyada dadka kale inaad soo geliso oo kale, threats, hanjabaad inay ku jirto, ama nudity ama qaawanaan, oo sexual content ama macluumaad markaasi ama videoyo markaa ka hadlaya dhinaca oo qaaqaawan markaasoo galmood la sameynayo. Click out the official page to check the community guidelines. Macnaha community guidelines haddaad rabto, just go to YouTube ka tegaysaa, marka community guidelineska waad arkaysaa. Markaad haddaad doonto YouTube ka tagto, download, meesha laga download garaynaya tag, bilowga waxaa kuusoo baxay waad arki doontaa community guidelines. Waa waxyaabaha ah in aad raacdo kahor intaanad videoga soo dejin. Community settings baa jirta, waa meel aad ka setting garaynaysaa jirta. You can review, markaad community setting aad tagto, you can review, dib baad u eegi kartaa. Report baad ka dhiiban kartaa, oo waxa weeyaan video xun ama wax xun ood aragtay baad fal celin ka samayn kartaa ood leedahay waxaas ma wanaagsano, Ha laga celi. Hide, waad qarin kartaa qofku wuxuu kusoo dhigay. Check comments, ama comments baad check garayn kartaa. Filtered as spam, oo markaasi loo spam loo xereeyey ee sidii spamka oo kale, fariin markaa khatar la socoto oo kale. Content ID appeals waa maxay? Waa adigoo ka qaadanaya rafcaan marka video aada leedahay la sheegto ama copyright lagu qabto. If your video contains copyright protected material, haddii uu videogaagu markaasi ay ku jireen markaa copyright copy protected material, material markaasi copyright ah oo dad ay iska leeyihiin, then you could get a content ID claim. Ma arkaysa? Then you could get a content ID claim. Waxaad markaa in aad la kulmi kartaa markaasi content ID claim, dad sheeganaya markaasi videogaagaas, to which you can appeal back, taasi ood appeal ama rafcaan ka qaadan karto, if you think, haddaad u malaynayso, your content, in videogaagaasi ama macluumaadka aad meesha soo gelisay, differs, uu ka duwan yahay, oo follows, amase uba raacayo, the copyright guidelines, nidaamkii loogu talagalay copyright-ka. Ten copyright muxuu ka dhigan yahay? Okay, copyright waxa weeye when a person creates an original work, markuu qof shaqo markaasi originala uu isagu iska leeyahay uu sameeyo, that is fixed in a physical medium, oo markaasi physical in a physical medium, oo markaas dhan walba dee markaa ka dhisan uu isagu markaa qofkaas leeyahay, he or she is automatically owns the, taasi oo markaasi automaticana markaa xaq u siinayso inuu copyright-ka shaqadan isagu leeyahay. The owner, yadluhu, has the exclusive right, waxa uu leeyahay markaa xaquuqda khaaska ah ayuu u leeyahay, to use, ama u haystaa, xaquuq khaas ayuu haystaa, to use the work in certain, inuu markaa shaqadaasi uu isticmaalo, in certain or specific ways, sida isagu markaa uu rabo inuu qofku u isticmaalo ama si isaga gaara inuu u isticmaalo. And here is the detailed explanation of copyright laws by YouTube. And waxaanad sii tegi kartaa markaasi xeerka haddii YouTube-ka copyrightskiisu aad rabto oo kale inaad YouTube-ka tagto ood markaasi sii sharaxdo, sii fiifiiso waxyaabaha lagaa doonaya, waayo copyrightku aad ayuu u badan yahay. Laakiin ka YouTube-ka oo kalena wax specific oo cad buu kuu sheegayaa. Waxa weeyaan YouTube-ka marka la sheegto waxa weeyaan, amase intaan qofku sooba sheeganba, waxaa qofka u sheegi doona waxaa la yidhaahdo content ID-ga. Marka qofka ayaa kugu qabanaya copyright-ka. Credits waxay ka dhigan tahay qofka oo markaasi la sheegayo oo shaqadii uu qabtay, hawshuu qabtay la aqoonsanayo. Collaborative with an artist waa adigoo la shaqeeya markaasi an artist, qof markaa farshaxana oo hawl markaa kula qabta. You can credit that artist here, waxaad qofkaa ku sheegi kartaa ood ku xusi kartaa halkan. Though, inkastoo, the feature, nidaamkani, is only available for channels, uu markaasi diyaar u yahay ama ay isticmaali karaan channelada, more than 5,000 subscribers, ka badan markaa haysta 5,000 oo subscribers. And end slide waxaa la yidhahdaa waa maxay? End slideku waa marka masalan oo kale uu videogu dhammaado ee uu sii dhammaanayo oo kale, waxaa soo baxaya haddii video kale aad kusii xidhay oo linki kale aad kusii xidhay waxyaabaas. Showcases your logo, isagii oo markaasi tusaya logogaaga, graphics, any other card ama any cards, ama kaadhar kaleba, sida like subscribe buttonka oo kale, meesha baasha casaanka ee subscribe oo kale la taabanayo oo kale oo kasoo baxaya at the end of your video, dhammaadka videogaaga, is known, ayaa loo yaqaanaa, as end slide loo yaqaanaa. Events waa maxay? Waa dhacdooyinka aad ka dhigayso live streamka ka dhigayso. You can stream an ongoing event, waxaad ka dhigi kartaa live baad ka dhigi kartaa stream an ongoing event, dhacdo socota, with an option, adigoo markaa bedelaya optionka markaas aad u qabto, to change privacy, si aad u bedesho markaa privacyga, and redundancy, sida dadku kugu xidhan yihiinba markaasi. Featured content. Featured content waxa weeyaan waa adigii markaa nidaaminaya ee videoyadaada oo markaasi ay, maxaan ku dhahdaa, sida matalan arrange your videos in playlist, manage your ad distributions, adoo videoyadaada markaa ku habeeya playlistiga si nidaam ah. Macnaha playlist markaan leenahay, YouTube-ka dadka aanan garanayn oo kale, videoyada markaa wixii islaba meel baa la geliyaa si ay qofka daawadaha ah ama videoga ku xidhani ama YouTube-ka ku xidhani ama channelkaaga ku xidhan baan ka wadaa, si uu ula socdo baad wixii islaba dhinac isku marinaysaa. Taasaa la yidhaha playlist.
Ama manage your ad distributions, amase dee aduba maaraysaba xayeysiisyada markaasi qaybintooda. 15 waa long videos. Long videos oo videoda dhaadheer, long video, video dhaadheer. After you upload your video, kabacdi markaad videogaaga upload garayso, to 15 minutes, 15 daqiiqood, you can upload, waad upload garayn kartaa, long videos, video dhaadheer, by verifying your YouTube account, adigoo caddaynaya YouTube accountkaaga. Waxaa ka mid ah 16 oo la yidhaahdo markaa metadata, oo ka dhigan gebi ahaan markaasi YouTube-kaaga ka dhigan. It's essentially what you get a YouTube user to click. Waxay run ahaantii ka dhigan tahay ama xaqiiqda ay ka dhigan tahay waxa markaasi ku qasbaya ama ka yeelaya YouTube userka, qofka isticmaalaya YouTube userka, in uu, maxaan ku idhaha, kali ku dhufto ama uu daawado videogaaga. Waxa weye it's the cumulative of title, waa isku geynta markaa titleka ama descriptionka ama thumbnailska ama tags. Si macnaha waxa qofka wuxun baa soo jiidanaya ama sharaxa ama titleka ama sawirkun baa soo jiidanaya. Intaa marka la isku wala geeyo ayaa la meta miyaa la idhaha metadata. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa monetization, oo ah this is the place, halkani waa meesha, where you can authorize, halka aad u ogolaan karto, presence of ads, inay markaasi laga maamulo ads ama ay xaadirba ku aadaan xayeysiisyada, on your videos. Monetization waa buttonka videogaaga aada xayeysiiska ugu fasaxayso si aad lacag u samayso. Waxaanu ku joojinaynaa 17-ka. Qeybta labaad ayaad run ahaantii layn la socon doontaan. Magacaygu waa Xasan, halkaad nagala socotaana waa YouTube channelka Xasan Kurani. Haddii su-aala aad qabtaan, waadna weydiin kartaan. Fadlan ha ilaawin in subscribe-ka aad noo saarto, like iyo shareka aad noo saarto, wixii aad tale aad bixinaysana aada soo bixiso. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.